Dhamayo Sharma waa tii uu baxay, wuxuu tegey Seattle, Washington ee Amiish degan tahay. Wuxuu la soo duubay muuqaal. Hadda way fahamtay, soo maahan? Wuxuu la soo duubay muuqaal. Muuqaalkaas yuu uga dan lahaa? Sheeg, Mi Cabdi.
Caankee?
Caankii Amiish maxaa ka dhexeeyey?
Yacni de waxa ka dhexeeya anu ma ogiye, marar badan dadku way isku xamanayeen, laakiin waxa ka dhexeeya labadooduba waa diideen. Xiriir baa ka dhexeeya, ku soco ah.
Xiriira ka dhexeeya. Fiiri, adi casharka kuu soo mariyay Mi Cabdi oo ka tegaysaa dee. Ana qolka saaraan ku xiraya Mi Cabdi bin aadan qolka ma usii.
Maya, ku soco, ku soco, ah, xidhi.
Maxaa ka dhexeeyey? Namnahihe.
Waa gartay.
Sharma Boy iyo waxaa soo galo dhex gashay xurguf. Maalinkii aniga aan dhahay Amiishay caanka ii soo diray qoraallo oo isoo wacday, xogta Jabra, ana ayada fuusta ku riixinayo, mataqaanaa, buuq iyo waxaan ka rabnay iyo qayli iyo wax inaan ku furno iyo tashwiish. Way isoo wacday oo Jabrow, arrinkaas waa taqaanaaye, ii soo diray tir wuxuu kuu soo diray. Waxaan ku dhahay, macaan, waxaan kaftanay ahayd adi sidaa laisugu dhacay. Dan Sharma siyaara imaaday, way doontay. Sharma wuxuu la duubay muuqaal uu caanka ku bahdilayo, dhulka la galayo. Caanka waa wacay, waxaan ku idhi dugsiilee waxa ugu diindarnaa la damiin aad dantiisa aqoonin deel wax maa laysku duqoobaan dhahay. Ha jawaabina, afkaada xiro. Ma qaldanahay? Waxaa maadaama saaxiibkay isku dhownahay, waxaan ku idhi haddaad jawaabto nin laga adkaaday oo waxaad noqonaysaa dee qofkuu jeclaa laga soo maro dhulka lagu dhuftay. Ilaan dee laba qof markay saaxiibo yihiin dee wax kasta waa isku sheeganayaan. Waxaan ku idhi haddaad jawaabto oo caytanto dhulka madax lagaaga dhufanaya, ha jawaabin. Caanka hayuu yidhi ma jawaabaayey. Wax badan kama soo wareeganin, caanka life uu soo furtay. Adiga wax laba hadal oo dhadhahay oo mataqaanaa xanaaq iyo cara ah oo mataqaanaa commentiyada loo soo qoray. Dan wuu iskaga baxay meesha, lifeku wuu xiray meeshaas. Marka meeshaas maadaama uu Sharma single yahay, uu mataqaanaa dee rayna wax xiriir ay dheheen oo dumaashina ay kala tageen. Halkaan ka salaamaya dumaashi, aadan ku salaamaya boqoradeyda, my queen, daban aan ole boqoradeyda. I love you wallahi. Qofka gabdhaha media ugu jooga ilmaadirtay kuwa ugu jeclaha ka mid taha wallahi. I love you naadiro. Gabadhaas sharaf ay leedahay, ixtiraam ay leedahay, laga fogaado ayaana mataqaanaa lamaanaas la isku horgeynin. Maadaamuu ninkan single yahay, uu Ilaahay hadduu de ninkan xaas qabin oo qof celinaya qabin, qof ee shal wax ka dhexeeyeen ama 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor xiriir ka dhexeeyey, hadday isku imaadaan meel dib baa loo heshiinayaa. Waxaa dhacday dib heshiisiin, waxaana ka shaqaysay arrinkaas Amiisha ka shaqaysay oo isku keentay oo labada qof kala dhex gashay oo mataqaanaa dee arrinkooda la galay oo laisku keenay oo laisku suurooday oo jaceyle laisku sheegtay oo laiskula hahadlay oo mataqaanaa dee ayo nooc laiskugu warramay. Ma fahmaysaa? Marka arrinka sidaas u jiraa, laakiin wax dumaashi lagu xumaynayo oo ayada looga soo horjeedo ama labadan dhalinyaro oo isqabtay oo ilma adeerta ah la kala dhex galaa ma ahayn. Dagaalkan walaalayaal dhan kale ha kusii jeedinina. Aniga ma rabo wiil iyo gabar shalay wax ka dhexeeyey in dadka laisku horkeeno oo mataqaanaa qabiilo loo kala safto. Taasaan ka duulaya aniga. Dagaalkan wuxuu quseeyaa laba nin. Caanko ina adeer macaan backgroundka ka soo bax ee dagaalkan si toos u gal. Saaxiibkayaa tahay, laba ninaad tihiin, cidna la jiri mayna annaga. Caankow waa laga adkaan rabaa, soo bax. Gabadhaas Milyuun ha laga xishoodo, wiilkaa Sharmana ha laga xishoodo. Dagaalkan caanka iyo Sharmu ka dhexeeya. Caankow banaanka u soo bax, xiniyahaada miiskaa la dhigay. Waryaa, waa lagu bareeray, nacla aabaha ku yaale, afgarooc afgaroocu dhalay, waa lagu bareeray. Shantaadaana niyo lagu tusiyey niyo tabartaada. Waxaan kuu qarinaya ma haya aniga. Walaalkayaa tahay, saaxiibkayaa tahay, labadiina ana waa ii saman tihiin. Dagaalkaa maanta maan waaye, ninna boos uguma bannaano. Caanka soo bax, iska dhici ninka, iska dhici ninka. In adeer macaan bareer uu Amiishu aaday, adna bareer waxa ugu tagtaa mataqaanaa Mrs Wall in adeertaada horeya stop ku dhe waryaa. Nin aniga dagaal igu sido, weerar igu qaadayo, aniga igu kaajibinayo, no way ku dheh. Ka soo kaxayso Amiishna soo wado, isoo garab istaaji. Maalinkaasaan ku dhahaya aniga caanka waa gow. Wallaahi bilaahi tallah, maalinka intaa samaysane, maalinka intaa samaysane, anaa dhahaya caanka waa good. Anaa dhahayo, wallaahi alcadiim, anaa afkeyga ka dhahayo the greatest caanka, anaa afkeyga ka dhahayo haddaa intaas samayso. Laakiin haddaa sidaa ku aamuso, muud ku gasho oo aad madax raaraacsato, Dog wax ma dhaantid dog. Dagaalka hadduu kululaanayaa, karkaryaa soo dhexgalay, qamarjiyaa soo dhexgalay, maalmaha miidiya ka hurday, shooladan cirkay tagaysaa, waa laisku farabaxsanayaa, intaas leegaan laisgelinayaa. Soo dhawo Mi Cabdi.
De horta sheekadii topicgiiba meel kale aad u leexisay oo caankaadba meeshii kusoo dhex tuurta. Caankuna horta nin yani dagaalada noocan oo kale ku fiican maaha. Baashu dhadhan bay lahayd, cus baad nagaga daadis. Aa runta kuu sheegayaa, sheekadiiba caankaad ku soo dartay. Caanku waa nin hurda, saaxiibka ha ahaado nin dagaalami kara ama maxay ahayd Sharma Boy iska celin kara maaha. Labada ninna dee ninna waa fanaan, ninna waa TikToker weeye. Fanaan fanaan buu la dagaalamaa. Haddama waxaad leedahay Sharma Boy wuxuu challenge kula jiraa caankoo TikTokera? Igama dhaadhacayso, Jabrow. Ninkan waa saaxiibkaa. Waxaa laga yaabaa caanku inuu kula soo hadlay oo kugu yidhi, "Arrinta aniga igu soo leexi." Bal waaye, hadduu caanku hadda dagaalka soo galo, dee inaadeer filter buu saaranayaa Gafuur.